Oo yaa qaatay? Way soo dhacday miya? Bal waxaa fiiri, haddii Ilaahay baa idinku dhaashay horta haanta biyaha hata meesha ma laha. War heedaha biya hataa waxaan maqlay lacag baa lalaga qaadaa, soo maa? War biyaha yaa leh? War soo dhulka ma laha? War soo dalka ma laha? Dalka yaa leh? Soo annagii malihin Soomaalida leh? Marka lacagta see loo qaadan karaa? Waad i fahamteen, soo maa? Shilin damboo lacag oo biyo lanaga qaadi ma laha. Arrinta mahaan haantan iyo ceelal iyo wax kastoo dhanna waan idiin soo gudbinaynaa. War may maqashaan? Sanad kasta waxaa idiga gubtaa wax suuq, soo maaha? Away dabdamiska UN-keeda ka tahed? Away, away? 3 bilood, 4 bilood markay u baatay la xisaabtama. Haddii laba saddex gaari oo dabdamis arki weysaan mar dambe.
Asalaamu calaykum dhammaan reer Dhadhaab, waa idin salaamay. Waxaan joogaa Dhagaxley. Waxa waaye haantaas aad aragtaan waa haan ilaa iyo 4 sano ilaa iyo 5 sano aan weligeed laga cabin. Waxay ku taalaa magaalada Dhagaxley. Dadka waxaa loogu talagalay deegaanka ee xoolaha meesha keensado iyo yaa loogu talagalay. UNHCR maysan hagaajinin ilaa iyo 4 sano, 5 sano. Maalin hore duqa raali intuu imaaday Faarax Macalin meeshan muxuu dhahay? Haantan waa la hagaajin. Ilaa iyo 2 week kadib haantan waa la hagaajin. UN kaan la hadlay isagoo xil aan haynin, 2 weeks bes baa lagu hagaajiyey, waad aragtaan. Marka reer Dhadhaawow, reer Dhadhaab, khaasatan qaxootiga Dhadhaab, meel walba waan la hadlaane. War ninkii wax idin gelaayo doorta, ninkii wax idin gelaayo doorta ee UN meel idinka saari karo. Waxyaalo badan baa imaan doona Ilaah hadduu yidhaahdo. Haantaa suuqa xoolahay ku taalaa, waa Dhagaxley, suuqa xoolahay ku taalaa. Ninkii garanaya garanaayo. Marka ogaada wataas, saas ha la ogaado.